Wuxuu leeyahay walaalkay waaye ammaankiisa yaas waa oga walaalkiis inuu yahay, laakiin walaalkiisa waa walaalkiis ka yar, wadanka ma yaqaano.
Jawhariya loola idha jawhoradiye markuu leeyahay miyaad maqal jamal qurux wanaagay jawhariya loola idha jawhoradiye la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  jalam jalam qalab jalam.
Cod haya wallahi.
Jalam Jalam jacaylkooba.
Jalam, jalam.
Jeerta la koray jeerka dacalka iga dhig.
Hani boorsadeeda aw.
Oo fadhiga kala bil.
Adiga waa ii soo qabo.
Dumash.
Dom.
Ee waran?
Maasha Allah, sita.
Wallahi alxamdulilah, magaalka u socotaa?
Inta talaamiya maanaa qaadanaya masaana aqli ka dhigto marka.
Ha walaal.
Fadhiiso. Fadhiyo lahaa walaalkaa weynaha moog.
Ha.
Saan aqli ka dhigato.
Se.
Saan aqli ka dhigato.
Se.
Inaad saan u joogto guriga, inaan waxba qabanin, shaqo inaadan raadsanin, inaadan hataa guriga intaad banaanka fiirisid aad hataa soo laabanin. Dhalinyaraa tahay, 26 sanaa jirtaa waryaha.
Iska dhaaf adiga xaji.
Inuu shaqaystaa rabaa aniga.
Ma wuu shaqaysanaa.
Waan baxayaa, shaqan aadayaa. Markaan soo laabto adigoo shaqada raadiyey oo baxay oo soo helaan kugu imaado warkay wacdi.
Halo saaxib. Ee waran, see tahay? Nin wallahi waa iska murugsanahay nin. Walaalkii aniga maalin walba wuxuu igu hayaa shaqo raadi iyo inta u baxay kan keen iyo maxaa guriga u dhex jiiftaa. Wallahi waxaan sameyn garan lahay saaxiibo. Shaqo xageen keena aniga waa ogtahay qof magaal kale aqoon shaqo xaguu keeni. Teeda kale hadda haddaan tagoon dhaho qof shaqo isii, qofka shaqo isiinayaa waay. Qof mas'uulka aa la rabaa inuu wado, qof la aqaanaa la rabaa. Anigaa i aqaan, wax i aqaani ma laho. Teeda kale qof haddaan u tago maanta ano shaqo isii, yaa ku aamina shaqo iska kaa siini? Wallaahi saaxiib, wallaahi waxaan sameeyey ma aqaan. Walaalkiina wax imaba fahmaayabo. Maanta dhan shaqo ma aadid, gurigeyga maxaa u dhex jiiftaa uu leeyahay. Guriga inaa iskaga carari doona umale niyow iska tegi doono. Wallaahi niyow iskaga tagaa hadda guriga marka. Dee adaa saaxiibkii ila talinayo iska tagaa. Haddii ani shaqo xaggeen keeni waa og tahay. Meeshaana iska jiifaa maanta dhan. Hadda wuxuu leeyahay gurigaan kugu imaan adoo shaqo haynin. Hadduu soo laabanay maxaan ku hadlaa marka? Ma iskaga tagaa guriga? Hay hay saaxiib, thank you.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Haye, shaqa ma soo heshay? Shaqa ma soo heshay? Shaqa waa soo heshay soo?
Haa walaal, waan soo helay shaqo.
Marka funaanadaas soo sii, waa ka sheekaysanaa shaqadaas.
Shaqa noocay soo heshay? Shaqa noocay soo heshay?
Shaqa ma soo helin baa beentooda. Guriga waan ka bixin.
Shaqa ma soo helin?
Shaqa dhan ma soo helin, guriga waan ka bixin.
Maba raadininba, guriga maba bixin. Maxaad igu dhahay shaqaan soo helay dhaha?
Ee adaan kugu qaboojinaya inaa guriga iska sii
Anaa igu qaboojinaysa. Meeshaan kaaga tagay saaka jibsa kama kicin. Albaabka maa furan, shaqana maa raadin. Shaqaan soo helaa anigu qancinaysaa marka. Maxaa kaa qaldan? Nin shaqo inuu shaqaystaro ma tiid miya? Waa weynaatay, nin weynaa tahay. Ma waxaa rabtaa saxanka bariiska aniga gabadha wada joogno inaa mar gacan nala geshid aad nala cuntid? Magaalku wuu weyn yahay, Nairobi wuu weyn tahay, shaqo meel kasta taalaa. Haddaad baxdid soo raadsid shaqo waa soo helaysaa. Ee adaan rabin inaad shaqaysatid, meeshana jeegadan iyo timahan geeska loo xiirinaya saashanka gurigana haddii dhex fadhidaa rabtaa 100 shilin timaha ku xiiraysa anaa igoysid qadiya quraaca shana gacanta anaga nala geshid bariiska ma isku xishoonaysid isma garanay.
Mar kasta wuxuu ileeyahay walaalkay waaye ammaankiisa. Yaas waa oga walaalkiis inuu yahay, laakiin walaalkiisa waa walaalkiis ka yar, wadanka ma yaqaano, isaga muu lacag shaqo u raadiyo almiina. Wallaahi bilaahi yaab waa ilaa barbar dhig habeeni maalintuu raad shaqa raadi shaqa raadi, wiilka stress uu ku ridayaa. Isagana wuxuu leeyahay wiilkaa shaqaysta, waa runtiis. Maxaan sameynaa marka? Dhexdeeda ha kala nuuliyay.
Igalaan noqo maalin rabay inaan saas kula hadla ama kugu qayliyo. Madaxu i xanuujiyo cunuga agtiisana kugu qaalin qurux ma ahayn, laakiin
Waa runtaa dee, mar kasta iniga laba qof oo walaalaa tihiin. Mideeda kale waa dhalinyaro, waa isaga waad canaanan kartaa. Shaqo waxaa u leedahay raadso inuu nin meel isku soo saara inuu noqdaa rabtaa, waan ku dareensanahay. Laakiin hal mid, wadankan waa taqaanaa aada u jiri badan tahay. Dhalinyarada markay imaadeen ku cusub yihiin, haddaan la dhiirigelin, wax loo sheegin, wax la siinin, waxay noqonayaan dad oo muxuu ahaay, waxay noqonayaan dad baalkeysan oo halaysanay noqonayaan. Wadanka ha ku sii daynin adaa wadankaa 30 maalmood ugu horeysay. Almiin ma shaqa adaa hataa u raadisi.
30 maalmood maahana, waa 30 sano. Saasay tahana aniga anaa lugihii wax ku raadsaday, anaa isbixiyey, anaa shaqaystay, anaa shaqo raadsaday. Asaga haddii hadda wax loo doono uu barto, wax loo raadiyo.
Ada maya, adiga wadankii mogta wixii afkii fahantay, wadankii fahantay taas ku. Laakiin hadda isaga wadanka kusii daysid, waa qof dhalinyare, hadduu balwad barto oo kurayada xunxunka kaa raaco oo hadhow mise wax dilase la dilo ka sheekay. Ilmaha markuu cusub yahay waxbaa loo sheegaayo, mala xumaanaya marka adiga. Bal adi shaqo intaa geysid, hadduu ka shaqeyn waayo markaas magaalada wuu ilbixi, magaaladu fahmi, shaqo gey horta, ha hala qabsado wadanka, markaas baxaa dhigi karta. Laakiin hadda wuu cusub yahay, intuu yaqaano ilmahana waa ilmo yara. Soomaaliya hadda ka imaada, wadanka ma yaqaano, afki ma yaqaano.
Hadda ma waxay leedahay shaqo raadi marka?
Ya.
Shaquurada ma leedahay?
Shaqo u raadi, adigu keen shaqo ka shaqaysa dhe, shaqada hala fahansiiyo. The second u shaqaysan waa dee markaa shaqo ma rabo wuu bixi. Marka almiin hooyadiis iyo aabihiisa u celini, ilaa hadda adaa mas-uulka ah, Ilaahay ka sokow. Ma been baa sheegay been?
May, waa runtaa. Anaa la hadlaya shaqadaas, anaa shaqo raadin, dhib malaha.
Wuu madax adag iyo adina waa madax adag, isma heenaysid.
Noo sheegay, dhib malaha, anaa shaqo raadin leeyahay. Shaqadaas ma dhahay, laakiin Anaa u raadinaya, dhib malaha.
U raadi. Yes, of course.
Soo gal. Kaale, soo laab, kaale. Kaas dib soo laab, halkaa dhig baaga, albaabkan xir. Aniga markaan shaqo raadso ku dhahayo ama magaalka galow shaqayso ku dhahayo, micnaheedu ma ahan inaan aniga aan ku nacbanahay, aan guriga kaa fiijinayo. Inaan nin karti le noqotid, shaqaysatid oo la dhaho ninkii Samiir ahaa xinihiisu saaran yahay u baahanahay, biilka iyo lacagta aan diraayo inaad wax iga dirtaan u baahanahay. Aniga hadda shaqada aan ka shaqeynayo waa gabgabo. Dabaq aan ka shaqeynayno dad baa la wareegay, bilooyinaa noo hareen. Bilooyinkaas haddii meesha laga soo guur, nala guuriyo oo nalaga bixiyo, waxaan ka shaqeynaya meela aadaya ma lahan. Intaas waxaa leeyahay reerka may usii baxsadaan oo shaqa hadduu helo. Laakiin haddii halkaas maanta nalaga bixiyo, na aan kasoo gurigeena laga baxsado oo dadkii dadka gata gurigeena dhahaan waa dhisnaynaa, waa duminaynaa, dhaqsho cusub aan samaysanaynaa, nin walba meel uu cararay malahan, shaqadeena waa lagu kala yaacayaa. Marka adoo shaqa la-aan anoo shaqa la-aan guriga dhex taagnaano, taasaan carar ka hay aniga. Marka aniga walaalkaa kaa weyna ahay, waan kaa naxayaa. Inaa ii shaqaysid ma raba aniga, inaa adiga shaqaysatid u baahanahay. Hooyo aabba aad naftirkaada wax u dirtid way ku farxayaan. Saasa iga tahay ma ogii aniga walaalkaada guriga ka fiiji, cuntada kula cunaya oo kula cunaayo kula cun igama ahan. Baqiil miyi aniga, bariis iyo qada iyo quraaca iga cunteed wax uma arko. Laakiin inaad maanta saan ku fakatid oo aad meel iska soo saari waysaan carar ka ahay aniga. Hadhowna liidho aduu kula joogay, maxaa shaqeysa u dhihi waysa? Hadda meesha aan ka shaqeeyo muddo koobanaan ka hartay. Building ku dhegan waxaa maqlay boos inay ka banaan tahay manager. Haddaan ku geeyo meeshaan, ma ka shaqeyn kartaa? Si fiican ma u shaqeyn kartaa? Nin mas-uul ma noqon kartaa? Manager, nin mas-uul waaye manager meesha ma noqon kartaa? Shaqadaas lagu dhiibi ma kasoo bixi kartaa?
Dimash haadhe, waa kasoo baxaa dhe.
Caadi.
Noqon nin shaqaysana. Walaalka wuxuu rabaa inaa horumar gaartid oo adiga meel isku soo saartid ee
Caadi istaag horta, nin mas-uul ahaan iga istaag. Shaqada ma kasoo bixi kartaa?
Ha.
Manager ma noqon kartaa?
Ha.
Manager lacag badan lagu qaataa. Haddii jalaac iyo in lagaa arka lazinimo iyo dhagaha earphone kugu jiro, waa lagu soo fiijinayaa. Madaxana saan ma ahaanaya, waa inaa madaxan jirtaa marka hore, waa inaa
My heart's.